Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya haddii Ilaah laga helo anigoo ah Bicays Cabdulaahi Riyali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin wararka sheegaya in magaalada Muqdisho aysan ammaan ahayn, shirar waaweyn ay martigelin karin iyo in madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ajaanib ay dhexdhexaadiyaan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in laga gudbay xilligii ajaanib dhexdhexaadin jirtay madaxda Soomaaliya, xilligaana khilaaf weliba lagu xallin karo wadahadal iyo in dhinacyada Soomaaliyeed ay soo hor fadhiistaan. Waxauna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka tilmaamay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo ammaan ah oo shirar waaweyn martigelisay, islamarkaana magaalo ummadda Soomaaliyeed gacmaheeda ku dhisteen ay tahay, taasi oo ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo sumcaddeeda ka turjumaysa.
Waxaanan soo dhoweynayn, laakiin waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaas tiraahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qolo lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimada ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dowladnimada ay soo noqotay.
Walaalayaal, walaalayaal, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaa, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Aan isweheshano walaalayaal, wada jirno walaalayaal, aan isweheshano walaalayaal, wada jirno walaalayaal. Soomaaliya ha midowdo, ha guulaysato, ha adkaato, ha israacdo.
Xaaladda dowladnimadeennu ay maanta ku sugan tahay, haddii aan nahay Soomaali, waxa ay tahay maantay in dowladda Soomaaliyeed iyadu ay ka shaqayso inay u kala dad qaado dowladaha dariska si iyada u heshiisiiso, dhexdoodana uga dhaliso wanaag. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa la soo dhaafay waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in iyagoo u jeeda madaxdooda ajnabi ugu kala turjumo. Waxaan leeyahay mana yeelayaan shacabka Soomaaliyeed.
Hadday silic iyo dhib gaarto, sareeda hadday ku waarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaalidaale. Soomaaliya noolaato, ha guulaysato, ha israacdo, ha adkaato.
Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjunto.
Waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn nagalana aqbalayn.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka golaha shacabka ayaa maanta ka hadlay ajando ku aadan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ayaa intiisa badan waxaa maanta looga hadlay arrimaha amniga dalka oo hadal hayn ballaaran ay ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay si hoos u gorfeeyeen arrimaha amniga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan sidii ammaanka loo hagaajin lahaa. Dhowaan ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka waxa ay sheegeen in uu faraha ka baxay ammaankii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyagoo taasi ku eedeeyay dowladda dhexe. Waxayna tilmaameen in xitaa ammaanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya halis uu ku jiro, sida ay sheegeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha bulshada rayidka, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo weliba qaybo kale ayaana tilmaamay in hadalkaasi uu yahay mid gafa, magaalada Muqdishona ay tahay mid ammaan ah, loona baahan yahay inaan laga been abuurin ammaanka iyadoo la siyaasadeynayo. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay hadallo kala duwan oo saameyn ku yeeshay hadalka madaxda maamul goboleedyada ee ah in magaalada Muqdisho aysan ammaan ahayn, isla mar ahaantana aan lagu qaban karin shir ayagu ay kasoo qayb galaan. Waxaa dib u dhac ku yimid shirkii amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka iclaamiyey inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dib u dhacan ku yimid shirkii golaha amniga qaranka ayaa imaanaya kadib warmurtiyeed madaxda dowlad goboleedyada ay eedeymo fara badan ugu soo jeediyeen dowladda federaalka kuna hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda. Shirka ayaa qorshihiisu wuxuu ahaa inuu dhaco 17-ka bishan Sebtembar, hase ahaatee madaxda maamul goboleedyada ayaa shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirka, iyagoo dalbaday garab saddexaad in dowladda iyo weliba maamul goboleedyada uu dhexdhexaadiyo, taasi oo culays ku noqotay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir wadatashi isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada si loo xaliyo khilaafka iyo mugmugdiga xilligan soo kala dhexgalay, kaasi oo ujeedkiisu ahaa inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho si ay uga soo qayb galaan madaxda dowladaha federaalka ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Golaha amniga qaranka ayaa waxaa xubno ka ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba qaybaha kala duwan ee amniga. Waxaana uu ka qabsoomay dhowr magaalo oo ay qayb ka tahay magaalada Muqdisho oo dhowr jeer uu ka dhacay, iyo weliba sidoo kale kii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaana ujeedka shirkan amniga intiisa badan uu yahay sidii looga hadli lahaa arrimaha ammaanka, loona xalin lahaa haddii ay jiraan mugmugdi iyo khilaafyo ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, dowladaha federaalka xubinta ka ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Rayali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Cidda uu seego waxay dib uga heli kartaa bogga aynu ku leenahay Twitterka, YouTube-ka iyo Facebook-ka.